Nuur Dhimbiil, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho, waananu kaaga mahad celina wakhtigaaga qaaliga. Nuurow, sidaynu ka warqabno, maalinimadkii shalay tolahayd waxaa dalka Jabuuti ka dhacday madal dhaqan, taasi oo ahayd xaflad meher. Marka laga tago xafladaasi meherka oo ay ku kulmeen siyaasiyiin badan oo ka mid ah madaxda Soomaalida, arrinta soo jiidashada li waxay ahayd kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay mudashaasi ku kulmeen. Bal hadda sideed u aragtaa kulankaasi madaxweyneyaasha?
Maxamed Deeqo, adiga iyo Bulsha TV waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda asalaam, Maxamed Deeqo, halka kan waxa ka dhacday arrin taariikhiya oo labada madaxweyne, madaxweynaha qaranka Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka, ay ka soo muujiyeen goobta iyada ah, taasoo ah furitaankii farxadda wiilka iyo gabadha ay ka muujiyeen. Tani waa arrin ku tusinaysa dhalashadu hadday dhab tahay la kala dhuuban maayo ee waagaa dharaar noqon baa halkaa ka soo baxday. Dadkani waa hilbo wada dhashay, waa hayb qura. Soomaali shacbigeedu saasuu isu dhex yaacaya. Xamar bay u yaacayaan, Hargeysay usoo yaacayaan, Puntland baa loo yaacaya, Puntland baa laga soo yaacaya. Ummadda saas isu dhex meeraysanaysa, xuduudna ma kala laha. Taasina ay ku tusinayso dadku inay hal shaksi ay yihiin. Taas qof waliba mabda'a wax la suulin kara ma aha. Soomaali waa hal far weeye, waa hal qof weeyaan. Laakiin ta maanta keenaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ah waxa weeye, walaal, adna aan ismaamulo, adna ismaamul. Horta runtii shantii Soomaaliya haddii la laayahay, dadaan hayb ahaan ku kala durugsanayn, hilbo wada dhashay ah, habeen iyo maalinna sidaa isugu soo hiloobaya, wax ka dhexeeya oo xumaanay Soomaali dhexdeeda aanay jirin. Waxa aniga iila tahay faraxaasi inay ka dhabeeyaan in qaran iyo qaran wada jira miciyo abeesad hoos bay ka xidhiiraan oo xidhiirhkooduna uu qoto dheer yahay inay noqdaan ayaan aada iyo aad labada madaxweyneba aan oran lahaa. Bal kulankaa iyada aada Jabuuti isugu timaadeen, bal hadda nooga soo midho dhaliya. Tan isu imaanshaha waxay ku dhisan tahay shacabka reer Somaliland codkooda, codka shacabka reer Somaliland bay ku dhisan tahay. Iyagu go-aanka ma laha. Isu imaanshaha shacabkay ka go-aa, shacabkaasoo ah kuwii iyagu dhibka ay soo gaadhay. Laakiin labada madaxweyne arrinkaasi aftida ay ka qaadaan shacabka reer Somaliland buu taas ku hirgelayaa isu soo noqoshada. Taas aada iyo aad bar carabkayga ugu adkeynaya, maadaama aan ahay nin xogogaal u ah waxyaalo fara badan oo ummadda shacbiga reer Somaliland tabashadiisu ay yani tiiraanyo xun ay ka gaadhay. Runtiina waxa weeyaan shacabigana waxaan leeyahay naaska walaalkay qabtaa kolba waa sidaan ka dhigtaa. Mar walba arrinkiina ha taagnaado. Haddii afti laydinka qaado wixii idinku aad jeceshihiin shacbiga reer Somaliland, waa inaad ku buuridaan madaxweynihiina qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Taasaan anigu horta farxad weyn baan u arkaa. Waxaanay maanta ila tahay waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa, amase wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Taasaa maanta meesha, Maxamed Deeqo, iga soo baxday, waana arrin farax aada iyo aada u weyn ila ah. Shacbiguna arrintaa iyada ah khayrka ka soo kordhay, khayr kalaa daba taagan, afgarasho, ehelnimo ayaan maanta Ilaahay nooga wada rajaynayaa inay nooga soo baxdo labadaa madaxweyne. Wasalaamu calaykum baan anigu odhan lahaa. Salaam diiran baan arrintaa kusoo dhaweynaya.
Nuurow, dhanka kale waxaa jirta horumar ka socda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed u aragtaa horumarkaasi ka socda gudaha Somaliland iyo gaar ahaan xaafadda Daami?
Walaal Maxamed Deeqow, dhaqdhaqaaqa guud ahaan maanta ka socda qaranka Somaliland runtii waxa weeyaan waa mid aada iyo aad qurba joog haddaanu nahay farax noo gelinaya. Si gaara xaafadda aada magac dhowday ee xaafadda Daami, runtii waxa ay tahay sawirka amase huumaaga ama falceliska waxa uu qaranka Somaliland ku sugan yahay in aragtidiisa halkaa laga dheehdo. Qaran wuxuu qaran ku yahay diiniyanna ay tahay dadka jilicsan in kor loo soo qaado.
Aad iyo aadna qaranka Somaliland way ka go'naatay in xaafadda Daami dhaqdhaqaaqeeda iyo horumarkeeda si weyn laysugu taago. Runtiina way muuqataa, hadday waddo tahay, hadday dhinac kasta tahay. Runtii carabkaan ku dhufanayaa xildhibaanka aqlabiyadda, Xildhibaan Barkhad Batuun Jaamac, oo maalin dhaweyto ambulance gaadhigaasi keenay xaafadda Daami, runtiina guddoonsiinayey xaafadda. Aad iyo aad ninka Barkhad Batuuna xaafaddaasi waa xaafadda uu ka soo jeedo, reer abtigii ay degan yihiin, reer adeerkiina ay degan yihiin. Isla markaana Barkhad Batuun wuxa uu matalayaa maanta nin u soo jeedsaday in uu tallaabo hor leh oo tii kale ka duwan inuu dhinaca u tallaabsado horumarka xaafadda, taasoo aad maanta ay ka muuqato ididiilo iyo farxad. Balse waxaan odhan lahaa xildhibaanka, intaa in yarunbaa kaa dhiman oo intaasaan kugu waaninayaa. Midkaan ku waaninayaana xildhibaanka waxa weeye, war reer abtigaana ha ku sheegin Gabooye oo isirkooda ha tirtirin. Reerka aad ka dhalatayna magaca Gabooye iyo magacii reerka aad ka dhalatay oo la israacinayaa meel walba saa u taagan, dunidiiba saas ugu meersanay. Waxa maanta arrintaa ay ka go'day ama sawirka khaladka ah waa wax dhinacaaga ka socda, Xildhibaan Barkhadow. Baraha bulshada waxa aan ku leeyahay, ma jecli in aan hadal badan oo intaa dhaafsiisan ku idhaahdo. Intaa haddii aad ku darto inaad afkaaga ka ilaaliso, inaad ummadda ka dhaadhiciso Gabooye inuu qabiil yahay, runtii anigoo abtigaaya waan iskaa dhinac taagaya. Qof kastoo reerka aad ka dhalatayna waa ku farxaya horumarkaaga. Qof kasta oo abti ku ana hormuud iyo horu socod inaad dadka u tahay ayaa ummadda ay isla soo dhinac taagi doonaan. Taas Barkhad haddaan idhaahdo, waxaa Barkhad dhinaciisa ka soo muuqday boqorka beesha aan ka soo jeedo, Axmed Iimaan Warsame. Waa boqorkii aan inta badan dacaayadeynayey, laakiin waxaan leeyahay boqorka maanta hadal wanaagsan buu Ilaahay kaa keenay oo ah dhaqanka wanaagsan. Aan kula kaftama baan leeyahay boqorka, bal horta muraayad isu soo yar eego waxoogaa, bal meeshii adiga laftigaagu ay arrintaa iyada aad ka hadlaysay eed microfoonka usoo qaadatay, bal meesha adigana ay ka khaldan tahay inaga soo sax baan ku odhan lahaa boqorkaygii haddaad tahay Boqor Axmed Iimaan Warsame. Muraayadda mar labaad iyo mar saddexaad isu soo yar eeg, bal meesha adiguna khaladku kaaga taagan yahay sheegay Barkhad dhankiisa, adiguna isa soo yar eeg baan odhan lahaa. Taasina waa kaftan guud oo aan labadaa nin duurxul ugu samaynayo Maxamed Deeqo maanta.
Ugu dambeyn, Nuur Dhimbiil, maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaan shacabweynaha Somaliland, maadaamaynu ognahay in gudaha Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen murano siyaasadeed?
Haa, Maxamed Deeqow, su-aasha aad weydiinayso aniga uga faa'iidaysanaya, shacbigayga mid baan ka codsan lahaa. Jidka xuni iskama bilaabmo, laakiin meel buu ka dhashaa. Wax kastoo xunna waa wax munkara oo dadku arkayaan oo iska qaban waayaan. Waxaa ka dhasha xumaan baa ka dhasha. Jidka xumaanta ee dhalanaya markuu qofku uu arko, haddii uu ama gacan ama carab ama qalbiga ka nici waayo, waxa weeyaan dhib aada iyo aada u fara badan bay arrintaasi cawaaqibkeedu keenaa. Shacbigayga reer Somaliland waxaan leeyahay, magaca la yidhahda Gabooye ma aha abtirsiin isir, ma aha abtirsiin, ma aha reer, ma aha qabiil, ma aha. Marka taa nin kastoo maanta inaad ila eegto waa munkar. Munkarkaana waxaa kusoo hoos gabanaya waxyaalo fara badan oo idaacadahan ama Bulsha TV aan ka soo sumalhaadiyey, si dheer aan uga qalbigayga aan aada iyo aada uga soo tiraabay ama se uga soo hadlay ayaa jiray. Shacbigayga waxaan leeyahay, kelmadda Gabooye la yidhaahdo ha la iska ilaaliyo. Abtirsiin ama qabiil midna toona ma aha. Marka arrintaasaan anigu ka codsanayaa. Su-aashaada jawaabteeda haddaan usoo noqdo, Maxamed Deeqo, runtii horta arrimahan isdhex yaacaya.
Ee aad ummad yahay aad arkaysaan, qofka bila-aadanka ah wuxuu wax ku leeyahay dulqaadka. Dulqaadku wuxuu keenaa waxyaalo fara badan oo dhib ah oo xaggaaga ka iman lahaa inaanay dhicin. Marka aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xusbiyada mucaaradka sida ay had iyo goor ay xakamaha isugu hayaan. Waxaana leeyahay, tamacaani ha idinla qadhaadhaato. Inaad ficil samaysaan waxaa ka khayr badan idinkoo u daneeya shacbigiinna. Ka mucaarad ahaan, Muuse ama geeri baa kaxayn ama gobob baa fadhiisin doona, balse muddaxileedkiisu wakhti buu ku eg yahay. Ha laysu dulqaato. Sida aad maanta samaynaysaanna, wallaahi Ilaahay xaggiisa wixii ka sugan baa ka sugan. Laakiin aada iyo aad baan anigu shaksiyad ahaan ugu faraxsanahay, waana idinku buurinayaa midhkaa isaga ah. Waxaana idin leeyahay, had iyo goor ahaada shacbi ahaan dad dantooda raacda, iska ilaaliya cadceed dhacaysa oo casar taagan inay guuraan. Taasoo macnaha uga jeedo, yacni waxa weeye nin xil haya oo wakhtigiisuba kooban yahay in qaranka dhan loo baabi'iyo, taa ha laga digtoonaado. Waxaana muhiim ah, ummadii waxay ku kala socotaa xeer ay qortaan iyo dhaqankooda asaasiga ah oo ah laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waana ka maanta tawxiidka aynu u qaadanay calankeenna Somaliland, isla markaana guusha iyo gobonnimadu halkay taallaa waa halkaa. Shacbigaygu waa inuu had iyo jeer ahaadaa dad indhahoodu soo jeedaan, hurdana aanay ka qaban wixii danta qaranka uu yahay. Qofna qof waxma dheera. Sidaa taa aan idiin leeyahayna waxa weeyaan, qof waliba qofka kale walaalnimadiisa, kalgacaalkiisa ha kasbada baan odhan lahaa. Shacbigaygii oo gacmaha isqabsada, tan maanta taagan iyo waxaan cakiranna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida xakamaha ah, mar labaad baan kusoo celinayaa, ay ugu qabteen mucaaradka in aan wax mushaakili dalka aanu saamayn. Intii aad noqon lahayd kii lagu dhaliili lahaa dhulkii buu baabi'iyey, kii dhibnanaa ahoo baan leeyahay haddaad tihiin xusbiyada mucaaradka. Dowladda ama xukuumaddana waxaan leeyahay, horena aan idiin idhi, waa yeelwaayo waa inagoon isyeelyeelayne. Ninka maa yaqaanaa sangaha waa gaasa bixiyaay. Waar sidii suban oo san ha la yeelo haddaad idinkuna tihiin xukuumadda. Shacbigaygiiow, run ahaantii dardaaranku waa dhankiinna, hadalkayguna dhankiina ku socdaa. Waxaan la hadlayaana waa taageerada aynu kala taageersannahay ka xukuumadda iyo mucaaradka, waa innaga uun. Laakiin waa waxa weeyaan haddaynu tirino, waxa weeyaan laba dhinacana iyo laba dhinacana iyo odayga Xirsi oo ku shareeya, waa shantaa nin weeye. Ma shantaa nin innagunbaa wadwadna haddaynu shacbigii nahay. Khayr baan idiin wada rajaynayaa guud ahaan shacbigayga reer Somaliland. Halkaasaan halka kaga soo gabagabaynaya. Maxaa Deeqow?
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu.